Waxay leedahay haddaba dhallinyaronimadu, walaalayaal, waxa ugu cajiibsanay leedahay waa alqudratu cala alcataa. Qofku waxbuu bixin karaa, waqti buu bixin karaa, maal buu bixin karaa hadduu haysto dhallinyaronimadu, cilmi buu bixin karaa qofka dhallinyarada ahi, juhdi iyo dadaal buu bixin karaa. Waxaa suurtagal ah qofka dhallinyaronimada ah ku jira inuu ka soo dhalaalo intaasoo howlood maanta, halka dadka waaweyn afar qof aanay fulin karaynin, isagu waxa uu fulinaayo shaqadiisu waxay doontaba ha noqotee. Dhallinyaronimadu tilmaamahay leedahay waxaa ka mid ah altumuuxaatu waalahdaaf, hadafka iyo dumuuxa iyo waxa ka dhex guuxaya oo ah inuu meel gaadhaa buu doonaya. Ilmaha yari markuu carruurta yahayna dumuux kuma jiro, hami kuma jiro. Qofku markuu weynaadana uu isdhiibaa oo inta badan wuxuu odhanayaa, "Waar annaga wayna dhaaftay adeere, hawshaasi way naga tagtee," buu leeyahay. Laakiin iminka qofka dhallinyartaa waxaa hor yaalla dhinac allaaliya dhinac uu dhaqaaqaabo oo meel u dihin. Hadduu caawa go'aan ku qaato, sida aan sheegayo ninkaa dhallinyarada aan ku lahaa, inuu qiraa'aat alcashir barto, dee waa wuxuu u dhaqaaqi karo. Hadduu doonayo inuu barto, mutakhasis ku noqdo designka iyo kombiyuutarada si fiican u barto, IT-ga, cyber security-ga, wuxuu doonaba, halkuu caawa yidhaahdo waan baranayaa, programming baan baranayaa, dhakhtar baan noqonayaa, waa wax hortiisa yaal oo uu gaari karo. Waa sirta ama secretska ay leedahay dhallinyaronimadu. Waxaa ka mid ah dhallinyaronimadu sirta ay leedahay, haddii Ilaahay qofka fahamsiiyo, waxay leedahay alqudratu calaa taxamuli almas-uuliyaat. Qofku mas'uuliyaddiisa iyo shakhsiyaddiisa uu ka dabaalan karaa, uu qaadi karaa intuu dhallinyarada yahay. Waxaa laga yaabaa hadduu qofku guursadu reera yeesho inay adkaato inuu halkuu rabay gaadho waxyaabaha badan ee ku xeersan aawadeed. Laakiin markuu dhallinyaro yahay, mas'uuliyaddiisu garbahay u saaranta. Hadduu dhaxayo iyo hadduu seexanayo, hadduu safrayo, hadduu fadhiyayo, hadduu markaa waxa weeye joogayo, hadduu tegayaba, waa wax intuba mutaax u ah, yacni suurtagal u ah oo uu fulin karo oo uu markaa waxa weeyaan gaari karayo. Waxaa ka mid ah tilmaamaha iyo fursadaha uu leeyahay qofka dhallinyaronimada waxaa la yidhaahdo annudj alcaatifi. Dareenkiisaa bislaada, dareenkiisaa bislaada. Wuxuu si fiican u kala saari karayaa inuu hago dareennadiisa. Hadduu nin yahayna raganimuu gelayaa, hadduu dumar yahayna dumarnimay gelaysaa. Isla markaana wuxuu qaadi karayaa mas'uuliyadda dareenkiisaasi waxa uu ku jihaynayo, halka ay u qaadayso, mas'uuliyadda ay u qaadayso ayuu maalinba maalin ka agdhowaan karayaa. Tilmaamaha ay leedahay waxaa ka mid ah, marka laga yimaado xagga macnawi ahaan, xagga jir ahaan ama physiology ahaan, culimmadu waxay yidhaahdaan wuxuu qofku marayaa maraaxil kala duwan, maraaxil kala duwan buu marayaa. Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Afartaa marxaladood buu qofku u dhexeeya. Wuu jilicsan yahay, biyo laga soo bilaabay ilaa intuu nuunuu yahay. Quwuu galaa. Quwadaa labaadee Ilaahay sheegay waxay ka bilaabantaa dhallinyaronimada, xilliga qofka bani aadamka uu ugu awood badan yahay ee uu ugu orod badan yahay ee uu ugu digdig badan yahay waa xilligaas weeyaan. Kadibna waxa uu gelayaa haddana awood darri oo wuxuu ku dambaynayaa gabow iyo taag darri buu ku dambaynayaa. Jidhkiisu wuxuu noqonayaa jidh mutamaasik oo is haysta, xoog badan, haddii cibaado la doonayo, haddii wax kale la doonayo. Sidaa darteed bay khalad tahay dhallinyaradu marar badan inay idhaahdaan, "Markaan insha Allah weynaado ayaan cibaadaysan doonaa oon Qur-aanka iyo ma garanaysa khayrka u bayri doonaa." Markaad weynaato indhaha ku tegaya oo ku dafiraya. Kitaabkii aad si fiican u arki jirta si fiican uma arkaysa. Salaatuleylkii markaad dhallinyarada tahay aad si fiican ugu taagnaan karaysid uma taagnaan karaysid markaad weynaato. Soonkii aad iminka soomi karaysay uma soomi karaysid markaas. Marka wixii wanaag ahaa, hadday aakhirata iyo hadday adduunyo tahayba, eed qabsan lahayd, xilliga ugu munaasibsan ee la qabsan karaa waa xilligan dhallinyaronimada lagu jiro weeyaan. Xagga markaa ijtimaaciyada ama bulshada, qofku miisaanka iyo magaca iyo qiimaha uu ku leeyahay, dabcan Afrikaan joognaa, waan ogahay qofka dhallinyarada ah miisaan badan kuma laha mujtamaca iyo bulshada, laakiin waa waxun bulshadu samaysay. Adduunyada kale marka la eego, dadka ugu saamaynta badaniba waa dhallinyaro wey, hadday dhaqaale tahay, hadday aqoon tahay, hadday dhinac walba tahay. Innaguna keliya waxaa inagu filan inaynu samayno thawra, kacdoon dhallinyaronimo. Kacdoon dhallinyaronimo waa maxay? Haddii la helo dhallinyaro aqoon fiican leh oo dadka si fiican u hagaya, haddii la helo dhallinyaro siyaasiyiin oo kaale arag ahoo markay wax dhaliilayaan cilmi ku dhaliilayo, oo de waa aragteen siyaasadeennu xataa noocay tahay, boqmahaas baa la iska wada calashanaya, waa la isla qayliyayaa. Laakiin dad wax qodobaynaya oo farsamaynaya oo si cilmiyeysa sida adduunka ethics iyo akhlaaqiyaad wax ku dhaliilayo hadday soo baxaan oo cajaa'ib ah.
Dadkuba waxa weeyaan way milicsan lahaayeen, way eegi lahaayeen rag dhalinyaro ah oo soo kordhinaya ikhtiraacaad iyo hal abuuro, caalamka IT-ga isdhex socda, waxyaaba badan kusoo kordhinaya. Waxyaabahaas haddaynu helno, keliya waxaynu u baahannahay thawra ama kacdoon xagga dhalinyaranimada ka yimaada. Dhalinyaradu ay dadaalaan, waxay rabaan inay bartaanna ay ka run sheegaan. Moogtahay, waxayna dilaysaa sida dabawareeg ila meeraysa oo xaggii Soomaalideennini ayaa nafta inaga wada qaadaysa. Tusaalehaan, dadku waxay ku odhanayaan: "Internetka ma laga shaqaystaa?" Dabcan internetka waa laga shaqaystaa, lacag waa laga sameeyaa, laakiin lagagama sameeyo ciyaar ciyaar. Qof iska fadhiya oo iska sasameeya ma jire. Sida waxay u baahan tahay kuuliga inaad gasho ood baaldiye sibira qaadood rafaado, hawshay leedahay hawl la mida bay leedahay inaad internetka lacag ka soo saartaa. Waad ka soo saari kartaa, laakiin skills bay u baahan tahay, xirfad bay u baahan tahay. Wixii Soomaalida lagu wada dhacay ee maalan la odhan jiray cryptocurrency oo hadda laga shaqeeyo, wixii barnaamijtaasoo dhan xidhiidh lale, forex trade-kii, waa wax jira adduunyada, waa sax weeye. Soomaalidu baa lagu dhacay oo lacag keena la yidhi, laakiin adduunyada waa wax jira. Skillskeeda dadku yaqaanaan, xirfadaheeda yaqaanaan, waxbay ka soo saaraan. Intaasoo majaal ama dhinac oo kale, dropshippingkii baa jira, waxyaabo fara badan oo kale oo de hadda ayna halkan kaga warwarrami karayn ayaa jira. Laakiin dhammaantood maxay u baahan yihiin? Skills bay u baahan yihiin, xirfad bay u baahan yihiin, hadal uma baahna. Waxaa ka mid ah dhinaca fikriga ah. Dhallinyaronimadu waxyaabaha cajiibkay leeyihin waxaa ka mid ah dadka waxaa laga yaabaa suurtagal ah ilmaha yarna jaanib fikriyo furan ma haysto. Qofku marka uu weynaadana inta badan waxa saameyn ku yeesha bii'ada ama environmentiga uu ku koray baa ku yeelata deegaankiisii. Deegaankiisu siduu u fikiro u fikiraa, deegaankiisaa sameeya. Qaalib maxaa la sargooyo tumaalaha u aragteen, markuu doonayo inuu sameeyo malqaacad, marka hore muxuu sameynaya? Ciidda ayuu mid yaroo saambala saa ugu sameynaya, kadib buu laxaamadda ku shubaya. Laxaamaddaas waxay fadhiisanaysaa intay tii hore joogtay. Qofka bani aadamkee deegaankeennan dhallinyaronimada dhaafa waxa sameeya fikraddiisa iyo qaabkiisaba deegaankeenaa sameeya. Laakiin qofka dhallinyaronimadii wuxuu fursad u leeyahay isagu inaanu jaangooyada ama intaa ku daadanin, inuu ka ballaadhaa ayuu heli karaya. Intii la yaqaanay in ka badan inuu keenaa buu heli karaya. Intii la akhriyey in ka badan inuu akhriyaa buu heli karaya. Fursado badan oo intii dadkii hore hayeen ka badan, ka badan, ka badan buu soo kordhin karayaa.